Soo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga laiga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbahantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan aadan.
Maanta Fahiimi waa furihii nabadda gobollada bari bay noqonaysaa, insha Allah, biidnillah.
Hiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha marka.
Waxaan ku mahad celinayaa, aan si weyn ugu mahad celinayaa ree awoowgay beesha Arab. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ex wasiir Qabyatire oo aanay la'aantiis suurta gashay. Qorshahayga oo yahay markaan tago Hargeysa meesha ugu horeysaan booqdaa inay Balligubadle noqoto meesha ugu horeysa. Aad bay u mahadsantihiin awoowayaal. Arab maanta keliya ma dhalin, wuxuu dhalay afar ilma Hartiya iyo mid Absamaa. Waa Kasiiqabe, waa Liibaangashe, waa Geesaguule iyo Dhulbahanta afartaas. Ninka afraad ee dumaaleedka ina waa Ogaadeen. Arab waa reer ballaaran. Daarood Ismaaciil 50 wiil oo faracdooda maanta tahay lagu furay ayay ka dhaleen. Awoowayaal, haddaan fariintii idiin sheego deegaanka aan ka imid, waxay tabanayeen reerkii boqornaa ee dhasheen markii dagaalku socday doorkiina inaad ka gaabiseen. Fariinta idiin saara waxay tahay inaad dowladda doorkiina qaadataan oo number one ka noqotaan oo calanka cad qaadataan. Wixii abeesa leedahay maxay dagaalkay gacanta kulul Dhulbahante Arab baa ku dhalay. Saas ayaan leeyahay. Waan idin mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Waxaa soo xidhi doona kelmadda guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan rabaa inaan xuso go'aankayga kusoo noqoshada Somaliland. Waxaan kusoo koobayaa go'aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga laiga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe waa ninkii intaan maaloobin guddoomin iyo guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud oo ahaa hawooyadii oo ahaa labadii shaksi ee iska hor nimi anigoo fikirkii halkaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn 3 sano kadibna aan tooda laaqay ku mayalaaqtahay ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaalida ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu tagay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Fagaare. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta kursiga wasiir xagan ka khudbadeynayay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdimani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbahantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.
Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe. Dadka magaratada ah in caqliga badan lahayn, garbihiisa waxaa saaran darajo tii u sarraysay oo jenaraala baa saaran. Markii laysdilaayay nin Dhulbahanta ah buu ahaa. Dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa. Hadday qaar xaggaa kaga soo jireen, ha la yaabina, waa dabeecadaha bini aadamka.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasi Qabyo Tire oo xafladdan quruxda badan ee qada sharaftaa ku maamuusay gabadheenna Fahiimo Yuusuf Quuje iyo labeentii guud ahaan reer Somaliland oo runtii aan idinka maqnay. Aada iyo aad bana uu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan Runtii aan si kal iyo laaba oo milge leh aan rabaa in loo soo wada dhoweeyo gabadha Fihimo Yuusuf Quuje oo inagu soo biirtay oo haddana qadarkii qadada lagu maamuusay. Iyadana waxaan leenahay Fihima soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, maanta dhowr nuqdadood oo kaftan u badan baan rabaa inaan ka hadlo. Fihima markay inoo timi, miidiyaha bulaan badan baa ka baxay, buuq badan baa ka baxay. Buuqaasi dhowr arrimood buu isugu jiray, mid soo dhoweyna iyo mid mucaaradada, labadaba waa isugu jiray. Sometimes wuxuu gaadhay ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda in la eedeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan la hadlayaa beesha dhexe. Beesha dhexe dhegihiinna fura, ama halka fadhiya ama maqnaada, waa laydinla hadlayaa. Beesha dhexe, inaad marra tidhaahdaan qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, marra aad dadka kala waxaysaan oo kala gurtaan oo tidhaahdaan hebel baa caynkan iyo hebel baa kidhiisha, isu kiin raaci mayso, idiinna socon mayso. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha, macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya. Aniguna markaan sukii sheego wasuurka dastuurka qura ma ihi. Odaygaa Yaasiina guddoomiyaha mooyaane marka laga tago, Dhulbahante halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah, midhkaana le. Waxa weeye had iyo jeeraale marka wax dhacdo reaction baa ka soo baxa. Reactionkaasi wuxuu muujiyaa waxa ummaddu qabto. Fihiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Sheekh Isxaaq oo isu sheega qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baan yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadaydu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso. Marka xag ka hadalo, ha la kala xishoodo, qaranka ha la wada ilaaliyo, ha la wada dhiso. Waa la isdilayaa, waa la isku dhacayaa, wax badan baa waxaysmaya, wax badan baa hagaagaya, waa in dul loo lahaadaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa oo yara aan aada u maqlayey oo aada loo eedeeyey oo aada loo maagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta madaxweynaha waxaa lagu doortay kacdoon shacab baa lagu doortay. Dhegaysta, kacdoon shacab baa lagu doortay. Waxa loogu doortay waxay ahayd markii la dooranaya xabad baa socotay, xabaddaa socotana lama jeclayn. Nabad buu ku baaqay, nabad buu ololaha ku galay, nabad buu ku soo baxay, nabaddaa lagu doortay. Haddaanu nabaddaa ku baaqin oo nabaddaa ololaha ku galin, dee kuma soo baxeen. Madaxweynuhu nabaddii uu ku baaqay ee ololaha ku galay ee aynu ku doorannay ee kacdoonka shacab loogu dooray buu ku taagan yahay. Waxaana loo diray qarankii oo dhan baa loo diray. Reer Sheekh Isxaaqoo ma keligii buu madaxweyne idiin yahay? Qarankii oo dhan baa loo diray, qarankoo dhan baa loo xilsaaray, qarankoo dhan buu mas-uul ka yahay, qarankoo dhan buu ka shaqaynayaa. Madaxweynahana ha laga xishoodo, wuu ku saxan yahay. Fihiime iyo inta kale ee maqan ee qaranku u baahan yahayba inuu u yeedho, inuu faydgareeyo, inuu soo dhoweeyo, waa hawshii loo doortay weeye. Waana ku saxan yahay, waana in la isku garab taagaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinta reer Sheekh Isxaaq. Waxaan halkan ina message uga dirayaa beesha aanu ka soo jeednay Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, waa Dhulbahanta uu Fihimi shalay idinla joogtay, qiimahay leedahay iyo sharafkeedana waad garanaysaan. Meel fog ma tegin, dee qiimihii sharafkii maantana annaga nagula joogtaa.
Gabadha ha laga xishoodo, dadka miidiyaha ka hadhadlayow ha la xishoodo. Dhulbahanta dad dhaqan leh oo haddeeba qadarkeeda milgele oo hablaha ixtiraama oo dumarka ka xishooda weeye yuu ku suntan yahay. Ha laga xishooda gabadha. Qodobkana Dhulbahantaan u diraya. Waa xilli gaban, waan soo koobayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, waxaan markhaati u furayaa Cali Guray. Cali Guray ninka la yidhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq marka laga hadlayo, waa ninka ugu laabta furan ee siyaasadda hadalka runtaa ka sheega. Dhowr jeer waa dhegaysateen isagoo miidyaha ka hadlaya. Maalintii Cali Khaliif yimi ee halkan haddeelaba qadarkeeda uu heshiiskii, Allah u naxariistay, u yimi uu ka hadlayey, Isaaq oo dhan buu ninkaasi la hadlay. War Isaaqoo mar baynu khaldannay oo Cali Garaadii taladii sii diidnay, war khalad labaad yayna gelin buu yihi. Ninkaa Cali Khalaaf wuxuu ka hadlayo iyo heshiiska laga galay ha la fuliyo buu yihi. Dheg looma dhigin.
Waxaan leeyahay waa ibafur nabadeed. Waxaynu isugu nimi gogashaa u samaynay haddaanay beelweynta Arab Sheekh Saxaaq. Waxaan ugu tala galnay isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isdhexgal, inaannu annagu ugu horrayno maalintii la soo dhoweynayaan ku dhawaaqay. Sababtuna waxay ahayd Isaaqa kale waanu ka xignaa Dhulbahante oo waa baadmadmacad baa noo muuqata. Waxaananu ka filaynaa soo dhoweyntaa iyo soo dhoweyn ka badanba inay sameeyaan reeraha Somalilandna oo Fahiima qof yaroo fudud maaha, qiimaheeda waa garanaysaan. Waxaynu u tirinaynaa rukumadii rukun ka mid ah nabadda inaynu hellay maanta aynu ku soo dhoweyno. Waxaan halkan maanta anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oon fariin u farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Madaxweynuhu shalay go'aankaasuu qaatuu ku dhawaaqay. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo beel ahaana iyo siyaasiin ahaanba iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne, waa kula qaadannay waananu kaa aqbalnay. Bari iyo nabaddiisa guntigaanu isha isaga dhigaynaa. Adigana mid baanu kaa doonaynaa, madaxweyne: maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadda ee Somaliland ee hawsha wada ee uu hogaaminayo ayatullihii Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Jirde, hadday tahay ku-xigeenkiisa Jaamacoday, hadday tahay Duur, hadday tahay Cali Siciid Reegal, guddida nabaddeeda asaastoonu kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso adigoo shuruud ku xidhin iyo wax isdhaafa iyo guurtidaba, oo tidhaahdo maxaabiistaa free aad ka dhigto ood sii dayso oo aad gacanta ka geliso iyagoo aan wax shuruuda lahayn. Madaxweyne, codsigaas annagu naga yimi, waxaananu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad ugu dhawaaqdo, insha Allah biidnillah. Reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oonu in badan isgaranayno. Aniga nimanbaa ilaya berigii dhaweytay maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay. Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo waa gabayga inta ugu dambaysa. Tashada oo u fiirsada, awow awow, tashada oo u fiirsada wixii tacaddi keenaya. Gabaygu intaasuu kusoo gaabtay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Anigu Fahiimo markay timi waan sheegay, 6 sannadood Hargeysa cagta may soo dhigin, lixdaaba dagaal bay ku jirtay. Hadda innaguna nalabay dagaalamay ee tolkeedna way la dagaalamaysa oo ilaa Muqdisho ayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ku tagtay. Markay meel walba soo eegtayna, kullu shay yarjac ilaa asluhu, inuu gurigeedu gurigan yahay, guri waloo kalena ay marti ku tahay ayay ku soo qanacday.
Laakiin qofku markuu intaasoo dagaala ku jiro, nimaan sareedo mooye ee saymaba arag ma dareemi karta waxay dareemayso. Waxa madaxeeda ka guuxaya ma garan kartaan, dhibta haysata ma garan kartaan. Waxay u baahan tahay inay nasato. Haddaad doonaysaan sidii qori isu dhiibka orodka in maalin walba maalinna Gabilay ula carartaan, maalinna daantaa geysaan, maalinna daantaa, waxaan leeyahay casuumadaha horta waxaa inagaga filan tan oo inaga wada wakiila. Haddaynu beesha dhexannahayba casuumaddaana baa inagu filan oo way inoogu dhantaa. Laakiin casho sharafta yar iyo waxyaabihii yaree kale waa loo iman karaa. Maanta aniga rajo cusub baa i gashay. Reer Sool ka mid baan ahaa, ardaydii Cali Khaliif baan ahaa, kuwii Khaatumo iyagoo Hargeysa jooga taageeray baan ahaa. Maalintii ugu horraysay ee Cali Khaliif uu Hargeysa ku soo noqday waxaan kula kaftamay, Caliyow, mujaahidnimadu waa maalinba ninka kaynta ku dambeeya. Kayntii adigaa igaga dambeeyey ee mujaahid maxaad sheegtay? Kolkaa Fahimi hadda way iga mujaahidsan tahay aniga. Anigunbaa mujaahid Caliguray odhan jirteene, aniguna waxaan qirayaa inay iga mujaahidsan tahay. Dagaaladay gashayna wax caqligiinu keenaya maaha ee ay xamishay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qoladan Xamare ay kaga dhigtay midnimo Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaalidu waa shan guri. Guri baa ka tihiin haddaad tihiin Soomaaliya. Intiina wada leh ee aad ku wada leedihiin gurigiinnuna waa ka Raaskaambooni dega ilaa.